Kumayaal qof oo ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa si aan hore loo arag ugu soo bandhigay cuduudda taageere ay ku leeyihiin caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Kumayaal taageerayaal xisbiga mucaaridka ee UCID ah oo ay horkacayaan musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama ee xisbiga UCID ayaa ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorama socod iyo gaadiid, kuwaasi oo lulayay calanka astaanta u ah xisbiga UCID iyo sawirada murashaxiinta ku sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxaa maanta kala qayb galay isku soo baxa ballaadhan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boorama musharaxa mansabka madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka yimid dhanka caasimadda Hargeysa. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee UCID oo gelbinaya musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID ayaa socod ku soo maray bartamaha magaalada Boorama, kuwaasi oo ku qaylinayay ereyo la xidhiidha guusha xisbiga mucaaridka ee UCID. Taageerayaasha musharaxiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa ku soo biyashubtay barxadda weyn ee hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama. Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan degmada Boorama ee xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Degmada Boorama dhaqaalaha ka soo baxa uu ku filan yahay haddii loo isticmaalo xagga horumarka loo isticmaalo, aad iyo aad buu ku filan yahay. For example, waxaan ka hadlayaa saylada xoolaha, dakhliga laga soo xareeya maalintii waa 3 milyan. Waxaa la xareeyaa oo qasnada dowladda hoose lagu ridaa 400.
Guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe in badan baan ka maqalay xilliyo kala duwan, meelo kala duwan, isagoo ku baaqaya: waar dalka ha la wada yeesho, dowladdiisa ha la wada yeesho, xukuumadda ha la wada yeesho, ma isagoo aan xil haynin. Sidaa darteed halkaa waxay nooga cad, cidhifyada ha la siiyo buu yidhaha, cidhifyada xaqoodii ha la siiyo. Warta cidhifyadaynu ka mid tahay. Faysal waxaan ku taageeraya oon UCID ku taageeraya oon codkayga u dhiganaya halkaa, cid kasta oo damiirloo reer Booramana ka codsanaya inay codkooda siiyaan. Mabda'a guud baan ku taageersana.
Ugu dambaynna waxaa hadallo mahadnaq iyo waana iskugu jira u soo jeediyey dadweynihii taageersanaa xisbiga UCID ee iskugu soo baxay maanta barxadda weyn ee hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Laakiin waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa dadweynaha inay si nabada uga qayb galaan doorashadaasi. Waxaana rajaynayaa in qolooyinka isbarbar cararaya barbardhac u arkaa. Imika waxaa laba komishin baa jirta, laba komishin baan u arkaa. Komishinkii waxaa jira qaranka ee naqaanay ee dhexda ahaa ee doorashadii si wanaagsan ugu soo dhammaaday. Waxaa kaloo imika barbar cararaya guddigii diiwaangelinta ee u ahayd inay diiwaan geliyaan ururada, laakiin imika dib loo soo bilaabay. Lama garan maayo halka ay ka soo gelayaan, laakiin annaga waxaa noo qoolan komishinka baa noo qoolan. Komishankan cadaalad ka sugaynaa, iyagaa noo qoolan. Ciidamada dalka u taliya ayaan ka sugaynaa, cadaalad ka sugaynaa, dadweynahan cadaalad ka sugaynaa, xukuumaddana cadaalad ka sugaynaa. Marka waxa weeyaan yaan waxba kolba xeer yar oo la soo samaystay.
Si kastaba ahaatee, xisbiga mucaaridka UCID ayaa dadaal xooggan iyo xusulduub ugu jira sidii uu mar labaad ugu guulaysan lahaa inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee ku soo baxa doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland. Hashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.